Doorashadeena aan qabs, doorashada 25-ka ay dhacaysaa sida qorshaysan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka taagan tahay haddii Axmed Madoobe doorasho u qabsado, Lafta Gareen wuu idaayey, Qoorqoor wuu idaayey, dalkay gacanteyduu ka baxay, meel aan wax ka bilaabo male, waa ii geeri, dhimasho, dhimasho. Soomaalidii qurbaana way igu darsantay aan lacagta macnihi ka soo qaatay dowladaha in la soo celiyo, meel aan ka noolaanayo male. Marka Xamse markii ay ku dhaheen wafdigii Kismaayo ka yimaaday oo Xasan markii hore uu dirsaday, doorashadoon dhammaanin Xamsow ha imaanin, macnihii markii loo sheegay haddaad isku tagtidna mas-uuliyaddaasi annagu ma qaadi karno, fariinta waa kuu keenay, markay dhaheen Xamse wuu xanaaqay. Taliyaashiisii Kismaayo uu ku diyaarsadana xalayaa la xirxirayba. Xamse Cabdi Barre muxuu sameeyey marka? 490 ciidan ah ayuu isu yeedhay hadda oo deg dega oo aad u qalabaysan oo kumaandoos ah oo birjeex ah oo ma arkaysa macnihii fardaha leedada macnihii ku booda oo macnihii ku fuula, dadkaasuu diyaarsaday. Wuxuu yidhi haddii diyaarad aan raaco oo la yidhi diyaaraddu waa la soo ridayaa, gaarina aanan ku safri karin oo ma arkaysa macnihii aan ku geli karin lug, haddii Shabaabka xataa la igala hadlo ay dhoweeyaan Jamaame iyo Jilib iyo macnihii Kismaayo ay xiran tahay, tahriib baan ku galaa, buu yidhi. Marka hadda dooman buu diyaarsaday ra-iisul wasaaraha, dooman aada u dheereeya ayuu diyaarsaday. Doomankaasi ayuu doonayaa 490 askari iyo saraakiishooda oo aada u qalabaysan, rasaas badan haysta, inuu Xamar ka raaco, markaas kadibna Kismaayo uu tahriib ku galo ayuu doonayaa. Meeshaasi macnihii dagaal qabiil uu ka rido, Ogaadeenka ma arkayse qayba ka mid ah muqaabilka ay ugu horeeyaan oo macnihii inta badan isaga la safan, in meeshaasi macnihii doorashada ay ku baajiyaan, dagaal sokeeye ay ka ridaan. Marka horta macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasuu macnihii isu diyaariyey. Ciidan urur saddexaad la yidhaahdo Janaay Cabdalle wixii joogay amaruu siiyey. Wuxuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba waxay la hadleen nin ay dhahaan Khaalid oo ahaan jiray amiir ku-xigeenka amniyaadka madax jebinta Al-Shabaab ahaan jiray, oo markii dambena Tigree, saraakiisha sare ee Tigreega ka mid noqday oo Jeel Ogaadeen dadka ku layn jiray, Cabdi Ilaynimay dhahaan la shaqayn jiray, markii dambena Axmed Madoobe taliyaha sirdoonka Jubbaland u noqday oo uu ka dhigtay, oo haddana ma arkayse macnihii loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo Ogaadeen ay isla yihiin, ayaa ma arkayse macnihii amar wuxuu ku siiyey in ciidamada jooga Janaay Cabdalle ma arkayse ay soo faaruqaan furintaasi. Janaay Cabdalle qiyaastii 60 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Kismaayo, inay Kismaayo soo galaan. Ciidamadaasi Kismaayo soo gelaya oo furimaha ka soo baxaya oo la odhan jiray Shabaab bay la dagaalamayaan, hadda waxay la dagaalamayaan Axmed Madoobe. Ma arkayse Xamse Cabdi Barrena wuxuu yidhi waan ismaqiiqayaa, tahriib baan ku tegayaa. Marka ra-iisul wasaaraheenni hadda tahriib buu ku socdaa. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed cashuurta qaranka Soomaaliyeed lagu biilayay dhammaantood furimaha ka soo baxaa la yidhi, magaalada Kismaayo kusoo xarooda. Kismaayo ayay xabadda ka dhacaysaa, Axmed Madoobaa la xiri ama waa la dili. Axmed Madoobe isaguna jiiro walba iyo guri kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta wuxuu ka dhigay ciidan buu ka dhigay. Eelaboorkana waxaa weeye nimanka Kenyaatiga waad aragteen, ma arkayse macnihii marka Xasan uu la xiriiray wuxuu yidhi eeraboorka meesha muhiimka annaga gacanta kuma hayno, haddii ma arkayse dhaqdhaqaaq aan samaynana xabad baa meeshan ka dhici karta, mana rabno, mandatekeena sidaasi ma ahan. Meeshii eeraboorka ahaydna Axmed Madoobe wixii muruqmaal ahaa dhammaan wuxuu yidhi ma arkayse baabuur carakaawo iyo dhagaxaan ku daadiya. Ee dekadda informationkii wuu helay hadda kan aan sheegayo, dekadda ma arkayse in doomaha ay kusoo xiran doonaan, taasi iyadana waxaa weeye carakaawooyin iyo waxaasuu dhigay iyo dhagaxaan. Marka yacni ma garanayo Xamse Cabdi Barre meel Kismaayo ka baxsan oo ma arkayse banaankeeda ah doomaha inay kusoo xiran doonaan, anigu ma garanayo.
Laakiin madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu tahriibo ayuu go'aansaday, magaalada Kismaayo uu tahriibo. Kismaayona weerar kasta oo la gelin karo in la geliyo, duulaan lagu qaado. Macnihii waxay dhaheen Damuljadiid, Soomaaliya qabsashadeeda Kismaayo ayay nooga xiran tahay. Haddii Kismaayo aynan gacanta ku dhigin doorashadan Axmed Madoobe, haddii aynan baajinin, tusbax xarigiisii go'ay oo hoos loo foorariyey ayay noqonaysaa taladeenna ku dhisan boobka kursiga Soomaaliya. Qandaraasyadeennu waa ka kac. Marka waa in doorashadan by hook ama by crook, si kastoo aan kaga hortegi karno oo aan ku baajin karno, waa inaan ku baajinnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sidaasay kusoo biyo shubatay. Xamse Cabdi Barrena macnihii kursigan, saaxiib, haddii aad doorashadaasi labada maamul ee aad ka soo jeedid, Puntland iyo Jubbaland, haddaa keeni weysay oo haddana ma arkaysa, macnihii doorashadan waa fursadaada kugu dambaysa. Doorashadan haddaad baajin weydid, ama dagaal geli ama af ku baaji ama reer magaalnimo ku baaji, haddii doorashadan aad baajin weydid, adiguna kursigan way kaaga dhammaatay. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi, xitaa mar waan iscasilayaa, macnihii anoo shacabaan tegi, rayidaan iska dhigi, markaasi kadib hogaamiye kooxeed baan noqon, faction leader, macnihii kaaba qabiil baan noqon, meeshaasaan kasoo jabhadaynayaa. Sidaasuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waataan idiin sheegnay. Xasanna wuxuu yidhi, niyahow, ma arkayse, hadda xilli laiscasila ma ahan, 3 bilood gudahooda haddaa wax qaban weydid markaasi waa kaa daydayanayaa, laakiin hadda waa inaad ismaqiiqdaa, aad isbiimaysaa, ma cidlaad iiga tegaysaa? Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka ra-iisul wasaaraha shalay isagaana dhahayay, kursigan inaan ku cibaadaystaan rabaa, inaan jannada ku galaan rabaa. Marka janno geliddu ma waxay ahayd in ma arkayse maantay dagaal sokeeye Kismaayo laga abaabulo, shacabka la xasuuqo, la barakiciyo, iyadoo magaalada Kismaayo macnihii hareeraheedu Shabaab ay joogaan, dadka la birbireeyo, guryaha la gubo? Macnihii kursigii ra-iisul wasaaraha uu yidhi jannada ayaan rabaa inaan ku galo, kursigu ma saasuu ahaa? Marka anigu waxaan ogaaday nimankan wadaadada sheeganaya, wadaadadan siyaasadda ku milmay, in ma arkaysa macnihi waxa ay sheegayaan iyo ma arkaysa ficiladooda inta badan inay isdiidaan, ha dhiigga inay ku qubaystaan, inay wasaq yihiin. Wadaadadoo dhan maaniya, wadaadada rabbaaniyiinta kuma jiraan, laakiin nimankan siyaasadda ku jira oo munaafiqiinta ah oo diin diin nagu soo galay kursiga madaxweynaha dheh, ra-iisul wasaaraha dheh, oo macnihii dadka masaakiin isaga dhigaaya, yaa ciyaalkii ayaa ciyaalkii haweenka hadday ku arkaan waa kuu dhammaatay. Ciyaalkii haweenka hore u arkay, waxay dhaheen, Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye. Ikhwaan af Carabi waaye, waa walaal. Muslim waa kan hoggaansamay, cay male. Laakiin nimanka ururkaasi ku qaraabta oo ma arkaysa macnihii cuntada markay karsadaan intay ka dhargaan masaakiinta aan siinin oo xataa godka ku shuba xaasidnimadooda, maqaayadda markay fadhiistaan furlaata iyo koostaata iyo federation iyo macnihii suqaar iyo kalaankal kulli intuu dalbado miskiinka oo macnihii meesha fadhiya waxba aan ka siinin, oo macnihii keligiisi dam siinaaya, macnihii aroosyadooda xalwo aan laga cunin, iyaga keliya macnihii baqaaro timir ah, baqaaro cunto intay guri kasta dhigtaan, iyaga keliya macnihii cunteeya, way fiiriyeen. Marka ilaan Soomaalidu suufiye suufiye arki, suufiye naaf geelay qalaan, dadka isugu yeeraan. Marka waxay dhaheen, Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye. Ilaan ilmaha waxay arki jireen aroos marka la dhigto suufiyaasha iyo allabariga qof walba oo socdaa iska cuni jiray, barakadana markaasay badnayd. Laakiin niman taay xiran ama maarka macnihii labisan, xirxiran, maskaraati ah, oo macnihii intay iswacdaan moobeello macnihii inta jira wata, ma arkaysa, iyaga keliya dhaylada cunaaya, masaakiintan aan wax siinaynin, dariska aan wax siinaynin, way fiiriyeen. Marka waxay dhaheen, Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye. 1980-aadkii ayaa nin Isaaq ah qaadka waxaa keeni jiray siiblayaal Beled Xaawiye, dhulkaasuu kasoo geli jiray qaadka, sidiisaba dhanka Baydhabo naga soo geli jiray moogta. Marka Siiblada baabuurka ugu dheereeyaed markaasi 160 ay ku socon jirtay, inta jimsiyadana waxaan aana imaanin. Marka waxay ku xiran jireen qaadka iyagoo wada hoon ah: "Xamar igee, xabaal igee, Xamar igee, xamaal igee, Xamar igee, Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal." Qaadka intuu fresh yahay, inta Beled Xaawo laga soo geliyo siiblada, iyadoo sidii ma arkaysa aakhiro lays eryaayo oo kale, qiyaamihii ay u ordayso, ay Baydhabo soo mari jirtay, Baydhabay soo mari jireen. Marka xilligaasi shukadan iyo indhashareerkan lama aqoonin. Qofka shukadan iyo waxaan wata qof Sacuudiga ka yimaaday, macnihii Sacuudiga qof ka yimaaday ama kasoo gataa loo arki jiray. Marka nin Isaaq ah, taariikhdaas dib u baara, oo macnihii siible qaada wada baa naag shuka wadata ku qaaday, isagoo Xamar qaad u bobsiinaya, "Xamar igee ama xabaal igee," waan ku xiraya. Ninkii waa lasoo qabtay, saldhigaa la keenay. Nin oo qofaa dishaa la yidhi. Naagtana waxaa weeye way xijaaban tahay, muxajabaad waaye, laakiin xijaabka markaa shukaa loo yaqaan. "Yaan dilayuu yidhi. Qoftaasaa dishaa la yidhi, niyow, oo shukada wadata. De Ilaahay bay iska qarisayoo ma annaga iska kay qarinaysaa buu yidhi. Ummadda lamid maahan, ummadda uma ekahe, dadkao dhan markaa shuko ma wadan. Marka macnihii ciyaalka iyo xaasaska waxay arki jireen allabari bannaankaasi inta neefka lagu qasho, hilibka, bariiska, soorta, geleyda, cambuulada, bunka, qof walba oo socotada musaafurka la iska cuno, oo macnihi dadka isdhex fadhiistaan sidii Nebiga uu sheegay, kalafaan aan jirin. Laakiin waxaa yimaadeen niman baabuuro ku imaanaya, iyaga isyaqaana, oo ma arkaysa macnihi iyaga keliya isla cunteeya, arooska markay dhiganayaan iyaga keliya isu wacda. Marka ilmihii waxay dhaheen: "Akhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye." Abaarna maan hadde, iyagaa kaa lacag badan, laakiin waa sidaasi. Si kastoy ahaataba, Xamse Cabdi Barre jannadan ku gelayaa, ma arkaysa macnihii kursigan macnihii suu u lahaa, hadda jannadii wuxuu ka dhigtay inuu cadaab u tahriibo. Marka cadaab u duulo ma ahan, ilaan Kismaayo ninka ciidan ka abaabulay qabiil 490, hadduu idaawanaya, 490 askari oo si gaara u tababaran, dooman loo diyaariyey, oo macnihii iyadoo ergadii ay dirsadeen fariintay u keeneen ay ku dheheen: "Warniyo Xamsow, adigee Xasanba meeshaas doorashada inta ay ka dhacayso ha aadina, haddaad aadaan dhibaa ka dhalanaya." Hawada haddii la ii diiday, doon ayaan Kismaayo ku tegayaa. Kismaayo iyo Muqdisho 500 oo kilomitir bay isu jiraan. Haddii macnihii laga dhigo doonta, waxaa laga yaabaa 700, 600 inay gaadho oo kilomitarka uu bato. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasi ma jannu u socdaa? Hal su-aal oo kaleaan weydiinayaa dadka aniga Digil aw Miriflaha ka dhashay oo Soomaalida ka midka ah. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Digil aw Miriflow, haddaad damiir iyo dadnimo aad leedihiin, haddaad adinku iskaraameynaysaan, Xamse Cabdi Barre oo Puntland loo diiday aada ogeydeen, oo ma arkaysa macnihii inuu ka dego, waa dadkuu matalaya Daarood, oo loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo loo diiday, hadda aad u jeedaan ayaad waxaad ogolaateen in ma arkaysa magaalada Baydhabo aad ku soo dhoweysaan, aad u niikisaan, oo ma arkaysa aad u mashaxaradaan. Sow nasiib darramaan, walaalayaal? Waa dadka Digil aw Miriflahan sheegaya. Damiirtiinnu ma dhuntay mise ma dhumin? Xamse dadkuu matalaayay ayaa diiday. Waxay dhaheen: "Annagu marxuum nooma soo degaayo, meel uu ra-iisul wasaare ka yahay ma lahan." Oo Garowaa laga diiday, oo Boosaasaa laga diiday, oo Gaalkacyaa laga diiday qaybta Puntland, oo waxaa laga diiday Kismaayo. Hadda aan hadduu u tahriibaya Kismaayo waaye, adinkana waad ogolaateen. Marka ma dadkiisibaa liita mise idinkaa liita? Su-aal kale, nimankan maxay ugu qalalayaan Kismaayo inay u tahriibaan? Danta ku kalifaysaa maxay tahay haddaysan dani ugu jirin? Haddaysan dani ugu jirin, danta ku kalifaysaa in Kismaayo xukuumaddii dhammayd ay u tahriibto waay? Meeshaas waxaa ka aragtay waxa ay soo wadaan ayaa ka weyn waxa ay qarinayaan. Ilaahay sharkooda ha naga qabto. Jacayl Kismaayo uguma tahriibayaan. Mar walbana meeshii dan ka soo gashaa waa isku maqiiqaan.
Hadda ka hor Lafta Gareen markuu macnihii maya yidhi, waa tii ma arkayse macnihii ugu dambayntii Xamse ay u direen, ugu dambayntii Taliye Shub ay u direen. Haddii Lafta Gareen shalay iyagaa caayaay, kursi dhiiglu ku fadhiya, iyagaa dhahayay adoo tuurta ilmaha ku sita ayaad Xamar noogu imaan doontaa. Marka iyagu dantooda ayay eeganayaan. Horta walaalayaal, warbixintaasaan rabay inaan idin siiyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu u tahriibayaa magaalada Kismaayo. Badbaado Qaran, Murusade teknikadii ay ku bilaabi lahaayeenna Xasan maanta uu u adeegsaday Al-Shabaab. Marka haddii lagu dhaho Al-Shabaab la dagaalan, haddii lagu dhaho Al-Shabaab lambarkeeda soo sheeg, haddii Al-Shabaab meeshan qarax ay wado, dowladdu ay ku dhahdo lambarkan soo wac, Shabaab soo sheeg, ogow Shabaab qaraxiisi ayaad sheegaysaa, waxaadna u sheegaysaa Shabaabka weyn ee kale. Haddii marka 1da habeennimo ama 2da habeennimo inta albaabka lagugu soo garaaco, gaf gaf, yaa waay? Islaamkaa ku soo salaamay lagu dhaho, waryaa qaraxeenni maanta maxaad u sheegtay? Macallinka lugeeyow nooma sheegin haydhihin. Markaas waxna kuuma qaban kara aniga. I can't power, I can't power. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "Look before you leap, before it's too late." Inta aadan falin ka fiirso inta ay goori goor tahay. Haddii baabuur qarax soo sheeg dowladda ay ku dhahdo, haddii ma arkayse macnihii qof macnihii Shabaaba soo sheeg dowladda ay ku dhahdo, ogow lambarka aad wacaysaa waa amiirka Al-Shabaab. Xasan dowladdiisu waa sidaasi. Marka shacabow, ha isdilina. 9 saac habeennimo qof kuu soo baxaya male, idaacad ku sheeg sheegaysaa ma jiro. Waa kan idaacadaha la aamusiiyey, Facebookyada la iska xiraayo, macnihii inta macnihii dadaal ay wadaan Damuljadiid waad ujeedaan. Qodobkaasi meeshaas ayaan kaga gudbayaa. Maalinta beritoole ah Somaliland waxaa ka dhacaya doorasho. Doorashadaasi Somaliland ka dhacaysa waxaa ku tartamaya xisbiyo kala duwan: Wadani oo Ciro uu hogaaminayo ugu horeeyo, Faysal Cali Waraabe, UCID iyo ururo, iyo ma arkaysa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi u taagan. Saadaashu Ciro inuu ku guulaysan doono ayaa qoran haddaan lagu shuban. Haddaba ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii Jabuuti dhegahaa laga soo tumay, Muuse Biixi baa kaga adkaaday, dhulkaa lala tumay. Saasaan ku dhahay. Dadka aad bay u fahmi waayeen weedhaasi. Haddana mar kale wafdigii Jabuuti ka imaanayay oo uu hogaaminayay Maxamed Dileete, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti, canfariga ah, ahna guddoonka baarlamanka hadda jooga ee Jabuuti, waxaanu garanaynaa inuu Xamar ka soo degay isaga iyo wafdi lacago badan wada. Waxaan idiin sheegnay in ajandayaashii loo soo dhiibay ay ka midka ahaayeen Somaliland inuu Xasan Sheekh Maxamuud doorashadeeda aanu farafaraynin. Isla markii baarlamaanka markuu Xasan tegeyna, waa kan Somaliland ammaan uu ku bilaabay. Waa haddaan been sheegaayo. Ka horna muxuu ku lahaa? Muuse waa saas, macnii dalkii u gatay, hodhodhodho Etoobiyaan. Ninka la yidhahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa kii Muuse Biixi walaalkan wuu waashay, wuu qaldamay, saa caynayay. Haddaba xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud maxay hadda leedahay? Bal dhegayso warkaan hadday soo saareen. Dagaalka in lagu kala adkaadaan kuu sheegayaa. War-saxaafadeed: Wasaaradda Arrimaha Dibadda Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa doorashada tooska ah, qof iyo cod, ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhici jiray maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxay sidoo kale bogaadinaysaa midda loo madlan yahay maalinka berri ah ama maalinta berri ah ee taariikhdu tahay 13-ka Nofembar 2024-ka. Hadhowdii macallinka lugayaa soo qoraa ay dhihi rabtaan warqadan doorashooyinka maamulka Somaliland.